Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Somaliland, Injineer Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta waxay soo kormeereen mashaariic dhinaca beeraha ah oo wasaaraddiisa khabiiro ka socda ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Baki ee gobolka Awdal, waxaana mashaariicdan hirgelintiisa leh hay-adda ADRA. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka warbixiyey khabiirka tababarka u wada, Ibraahim Xaaji Maxamed Suldaan, waxa uuna ka sheekeeyey tababarkan dhinaca mashaariicda beeraha ay siinayaan dadka degmada Baki ku dhaqan.
Ama nidaam cusub oo casriya, greenhouse system oo lagu sameeyey aqalka dhexdiisa. Markaa taasi waxay muhiimado badan bay leedahay geedka koritaankiisii ah, sida dheelitir xaggii cimilada oon qabow iyo kulaylo midna aan lahayn, cayayaankii oon jirin oo isna aan awoodow halkan kaga shaqeeyo gudaheega aan lahayn, biyo culus oo erode gareeyo oo ciidda nabaad guurin ku sameeyoon meesha jirin oo feeding ahoo iyadna dhibiqdown ku socota, shidaalka iyo qiyaasta biyaha ku baxayo aada u yar. Markaa waa wax soo saar aada isku bixin karaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii loo waday mashaariicdan, kuwaasoo cabiray dareenkooda maanta.
Duwan yahay sida qaybta maxay imika guriga green house oo kale, maxay qaabka loo dhigay oo kale. Markaan aragno biyihii iyo xaaladii maxay ahayd meeshaa ka socotay iyo cayayaanka iyo waxoo dhanba, aad iyo aad maxay aan uga nabad galayaan. Biyihiina aad bay u tashiilan yihiin, waa si adugu dhaqaalihiina maxay uu ka soo baxaya.
Koostuhu wuxuu yahay geed ka mida dalagyada siidhasha ay noo keentay hay-addan ADRA ay noo keentay, geed ka mida weeyaan. Waxuu noo faa'iideeyey, waan beeranay inaan dee lacagna ka helo, isticmaal cunto labadaba uu galaya.
Gabagabadii madashan waxaa ka hadlay Injineer Cabdilaahi Ismaaciil Faarax oo agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Somaliland, wuxuuna kula dardaarmay dadweynaha ku dhaqan degmada Baki inay ka faa'iidaystaan mashaariicdan.
Oo drip irrigation systemkan la isticmaalo dhibicdhibicda si beerwaluhu biyihii faraha badnaa shidaalkii kaga baxayo uga raysto. Muhiimadda labaad ee ku jirtaana waxa weeye, haddii lahayd mooyaan, in la ogaado inta geedka ka soo go'aysa, ka dabadda ku beeran iyo ka gudaha ku beeran. Systemkani hadduu inoo hirgalo, ay hay-addan ADRA fulinayso, waxay noqon doontaa, haddii lahayd mo, tijaabo fiican oo beeraleyda irrigationka u wanaagsan, wax soo saarkoodana kor u qaadaysa, quality-ga amase maxay ahaydey tayada midhaha ka soo baxayaana la doonaya inay ka wanaagsanaadaan midhihii dabayshu ku dhacaysay ama se ay u sahlanayd inay cudur ku dhaco. Environmentkan imikaanu dhex joogno waa laga xidhay wixii cayayaan ahaay oo dhan ama disease ahaay oo ku dhici lahaa khudradda. Sidaas darteed hay-addan ADRA aad baan ugu mahadnaqaynaa hawshan iyo tababarkan ay siiso shaqaalaha beeraleyda ah. Beer walba waxaa ku qaata 15 beeraley ayaa tababar ku qaata.